Waxaan dhowaan safar kusoo gaaray waddanka Soomaaliya, anigoo markii iigu dambeysay ahayd 1991-dii, xilligaas oo waddanka Soomaaliya gebi ahaanba uu ka socday dagaal sokeeye. Waxaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday burburkii Soomaaliya, burburkaas oo saameeyey qeyb walba oo ka mid ah qeybaha nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ahayd magaalada ugu weyn waddanka Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa sidaas oo kale waxa uu kalifay in aqoon-yahano iyo xirfadlayaal badan oo Soomaaliyeed ay waddanka iskaga baxaan nabadgelya darrada ka jirta awgeed, waxaana waddanka ka qulqulay maskaxdii dadka oo iyagu markaas u kala caraabay wadamada, gaar ahaan Yurub iyo North America. Haddaba dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, dib ugu soo noqonayay aqoon-yahano kala duwan, kuwaas oo qaarkood qaatay go'aamo adag oo ay kaga soo tegayeen shaqooyinkoodii iyo caruurtoodii oo markaa iyagu jooga wadamada Yurub. Waxaa ii suurta gashay inaan booqdo cusbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ka shaqeeyaan qaar ka mid ah dhaqaatiirta sida geesinimada leh ugu soo gurmatay ummadda Soomaaliyeed si ay wax uga qabtaan baahida caafimaadka ee ka jirta waddanka Soomaaliya. Cisbitaalka Kamil waa cusbitaal ay ka howlgalaan dhaqaatiir kala duwan oo ku takhasusay cilmiyada caafimaadka ee kala duwan, waxayna ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho cusbitaal casri ah. Cusbitaalkan ayaa sidaasoo kale waxa uu leeyahay qeybta baarista, taas oo ku qalabaysan qalabka casriga sida MRI-da, CT scanka iyo ultrasoundka. Waxa uu leeyahay shaybaar u gaar ah iyo farmasi isagu markaa dawooyinkiisa ay ka yimaadaan wadanka Talyaaniga. Waxaan waraysi la yeeshay qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka shaqeysa cusbitaalkaas iyo maamulka cusbitaalkaas. Dr Aadan Jaamac Muuse oo ahna dhakhtar ka howlgala cusbitaalka ahna agaasimaha ayaa waxa uu iga warramay taariikhdii cusbitaalkan.
Waxaan ka soo qabtay shaqooyin badan oo dhakhtarnimo ah, laakiin shaqadii ugu dambeysay oo aan muddo badan ka shaqaynayay waxay ahayd emergency department oo aan waayadii dambe oo dhan ka shaqaynayay cisbitaal la yidhaahdo ku yaala gobolka Piemonte, magaalada Asti baan muddo badan kasoo shaqaynayay, oo jooga Doctor Cabdulqaadir oo ah dhakhtar cudurrada sanbabada kusoo takhasusay, markii horena dhakhaatiirtii Soomaalida ahayd, haddeerna muddo badan Talyaaniga nagala shaqaynayay, oo gruubyadii ka mid ahaa qaaxada Finland. Waxaa ka mid ah Doctor Cumar Aybaka oo ah maaragtay dhakhtar isna maaragtay waxbarashadiisu ay Talyaaniga, takhasuskana pediatriciankana ka sameeyey wadanka Talyaaniga, runtii muddo badanna ka shaqaynayay, isna maaragtay kana soo guuray, markaa go'aansaday inuu ka soo guuro wadanka Talyaaniga, aaminay projectkayaga. Waxaa ka mid ah Doctor Cabaas Xaaji Cabdulaahi Fiiqow oo neuropsychiatric ah, oo isaguna dadkii wax ku bartay wadanka, kana maaragtay kana shaqaynayay wadanka Talyaaniga, oo isna maaragtay nala jooga halkan nagala howlgala. Waxaa kale oo nala jooga Doctor Cabdulqaadir, Doctor waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo dhakhtar Masri ah oo aan ku leeyahay isna waa neurosurgery. Waxaa kaloo nala jooga dhakhtar Maxamed oo isna gynecology. Waxaa kale oo nala jooga dhakhtar radiologist Doctor Cabdikariin oo runtii isaguna qeyb weyn ka qaata shaqada isbitaalka, takhasuskiisu yahay radiologist. Waxaa kale oo jooga aniga oo ah emergency medicine oo muddo badan kusoo shaqaynayay. Marka waxaad garanaysaa isbitaalka in qaybihiisu runtii ay complete yihiin. Waxaa hadde
Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Xuseen Jimcaale. Waxaan wax ku bartay wadanka, waxaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay sanadkii 1984-tii. Kadib waxaan kaloo wax ku soo bartay wadanka Talyaaniga. Waxaan kasoo shaqeeyey wadanka Talyaaniga. Ka hor intaan wadanka ka tegina waxaan ka shaqeeyey magaalada Berbera, meesha iyo wadanka Soomaaliya, magaalada Berbera. Waxaan kaloo ka shaqeeyey mashruucii ka hortaga TB-da, mashruucii TB control programkii Soomaaliya ka jiray oo aan ka shaqeynayay xataa isbitaalka Forlanini. Waxaan kaloo ka shaqeeyey xarunta main TB centerka la dhihi jiray oo meesha hadda Soomaalida UNICEF ay u taqaano oo degmada Waaberi ku taala. Halkan waan ka shaqeeyey. Dalka Talyaaniga oo aan markii dambe waxbarashada aan ku qaatayna waxaan kasoo shaqeeyey isagana magaalada Torino.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Geedi, maamul ku-xigeenka isbitaalka Kamil. Waxaan ka imid wadanka Holland 2001-dii.
11-kii bishii Agost ayaan waxaan ka soo degnay airportka Xamar, oo runtii aan ahayn maaragtay sida maanta uu waddanku uu yahay oo aad maaragtay u khatar badan. Waxaana nagu dhaliyey inaan maaragtay aan nimaano waddanka oo heer khatarkaasa leh, ummaddii Soomaaliyeed oo ay hayso baahi maaragtay isbitaal.
Tilaabadan geesinimada ah oo ay dhakhaatiirtan ay ku hirgeliyeen cusbitaalkan Kamil ayaa waxay soo celinaysaa haybaddii iyo sharaftii dadka iyo dalka Soomaaliya, waxayna tusaale u tahay iyo dhiirigelinba aqoon-yahanada iyo xirfadlayaasha kale ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa inay kusoo calool adeegaan inay waddanka iyo dalka iyo dadkooda ay wax u qabtaan. Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.